Moolkii ugu weynaa Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho laga furay, waxaana ka qayb galay ganacsato iyo dadweyne fara badan, iyadoo munaasabadda ee ka dhacday gudaha Muqdisho Mall oo ah mool si casriya loo dhisay oo la saanqaaday moolalka casriga dunida. Ganacsade Cabdulaahi Cali Adoon waa dhowr iyo 40 jir maalqabeen ah oo dalka Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic aad u fara badan oo ku jira Muqdisho Mall. Waxa uu caan ku yahay hirgelinta iyo sameynta fikradaha horumarineed ee Soomaaliya. Dhismaha Muqdisho Mall waxa uu soconayay muddo 2 sana, maanta ayaana lasoo afmeeray oo la furay, waxaana uu bartamaha kaga yaalaa suuqa weyn ee Xamarweyne. Ugu horeyn, Injineer Calow uu ku hadlaya magaca milkiilaha Cabdulaahi Cali Adoon ayaa dadka kusoo dhaweeyey moolka Muqdisho Mall.
Anigoo ku hadlaayo magaca milkiilaha Cabdulaahi Cali Adoon iyo gurubkiisa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa Muqdisho Mall. Suuqan waxaan rajaynayaa inuu noqdo suuqyo badan oo lagu daydo oo la mid noqdo kuwa adduunka la tartamaayo.
Intaana la furin Muqdisho Mall, ka qaybgalayaasha xafladda waxay soo dhex mareen gudaha Muqdisho Mall dhismaha uu ka kooban yahay. Odaygan Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa iyo Muqdisho Mall isagoo ku dhex jira dhismaha Muqdisho Mall.
Wallahi waxaan u aragnaa dhismahan dhismo aad u wanaagsan oo ku soo kordhay bilicda magaalada Muqdisho. Aadana waxaan uga mahad celinaa Ilaahay mahadda iskale, bacda uma waxaa iskale kambanigii ka shaqeeyey inay bilicda ku soo celiyaan meeshaan oo dhowr sano ka hor ahayd meel qashin qub ah.
Munaasabadda lagu furayay waxaa taariikhda iyo heerka dhismaha uu moolka soo maray injineerka fuliyey dhismaha, Injineer Jaco, oo u dhashay waddanka Hindiya oo taariikh fac weynna ku leh wadamada kale adduunka oo sidan oo kale moolal casriya dunida ka dhisay.
This mall is a phase one of this project. In this mall we have 76 shops with different sizes, I mean different square meters, to cater customers' requirement. We have banking facility, we have a coffee shop in ground floor, we have a food court on second floor with a facility of seven restaurants, different type, different food. And we have a children's play area in the same level in the food court.
Muqdisho Mall waxa uu habraac u yahay hanaanka dhaqaalaha furfuran iyo maalgashiga, waxaana uu astaan u noqon doonaa in dadka ay ku dhiiradaan horumarinta dalkooda, waxaana uu dhiirigelin doonaa quluubta shacab weynaha Soomaaliyeed ee adduunka. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo furitaanka Muqdisho Mall ka hadlaya ayaa u mahadceliyey ganacsadaha hirgeliya Muqdisho Mall, isagoona ganacsatada kale ugu baaqay in sidaan oo kale ka qayb qaataan horumarinta dalka.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan si kaliya laaba ugu mahad celiyo shirkadda Somali Mall hadda halkan ka furtay oo hogaaminayo Cabdulaahi Cali Adoon, oo aan dareemi karno sida haddaba laga dhawaajiyey maalgelinta quruxda badan leh oo uu halkan ku sameeyey, oo weliba aad u jeeddaan inuu caalamka la jaan qaadi karo sida uu eg yahay, oo aad u moodid inaad joogtid waddamadii hore u maray, oo khaasatan meelaha caalamiga oo kale si u dhisan yihiin iyo jarajarooyinka iyo wiishashka iyo siday isula socdaan waxaan la qaadan kara ay tahay. Aad u mahadsan yihiin ganacsatada ku dhiiratay inay maalgeliyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaa la rabaa inaan ku dhiiranno dalkeenna, inaan maalgashanno, inaan hantideenna u horno, inaan annagu bilaawno. Ajnabiga waa loo baahan yahay, laakiin ajnabiga ka hor waxaa la rabaa inaan annagu bilaawno, inaan maalgashanno oo dalkeenna annaga aan ku soo dhiiranno.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sameynaysay 5-tii sane ee ugu dambeysay horumar dhanka dhaqaalaha, taas oo muujinaysa ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in dhaqaalahooda ay gashtaan gudaha dalka Soomaaliya. Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.